Dhammaysta.
Ugu dambayn, magaaladii Laascaanood ahayd oo maamulka Waqooyi Bari la baxday, hase ahaatee maamulka waxaa lagu noqdaa in maamulo fara badan ama degmooyin ama magaalooyin la isku darsado ayaa maamul lagu noqdaa. Dadku way wada ogsoon yihiin inta caqliga leh in Somaliland ay ahayd inuu Xasan Sheekh ku xumeynayay, Xasan Sheekhna uu ku rabay in uu ku cafeeyo ama uu wax ku yeeleeyo ama uu wax ku magaranaysa ku calqaladeeyo dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland ama xukuumadda reer Somaliland ama madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro uu fikiray oo magaranaysa xeelad iyo maskax buu isticmaalay. Xasan Sheekhna Laascaanood kamuu celin maalintii uu yimi, laakiin haddaba dhibtu waxay ka taagantay Xasan Sheekh uu ka baxay meeshaas oo waxa uu tegey meeshii uu isaga ugu talagalay iyo meeshii uu deganaa uu maamulkiisu ka shaqaynayey. Maamulka haddaba ay samaysteen dadkan la yidhaahdo Dhulbahante waxay la yimaadeen dhaqamo aan hore looga baran Soomaalida. Waxyaabaha la yaab kale ee aad dadka dhexdooda ku arkayso marka aad dhex joogto Soomaalida, waxyaaba hore kaa yaabiya iyo waxyaaba aan kaa yaabin baa jirta. Kolley horadii Soomaalida ugu mahmaado, qofku intuu nool yahay maalinba maalinka ka dambaysa waxyaaba ka yaabiya ayuu la kulmayaa. Xasan Sheekh waxa uu doonayay maskax ahaan iyo maamul ahaan inuu awood ahaan u isticmaalo oo weliba xilkiisa isagu kusii adkaysto. Soomaalida hore ugu mahmaadeen, nin dankaale ma daalo. Horta ninkan hadalka ku hadlayo ila daawo.
Abwaankii iyo Firdhiya baa gar ula tegay Xasan habeenkuu duulayey, habeenkii la kala dhaqaaqayo, la kala tegayaa oo Xasan yari waa tegayaa. Waa habeenkii waxa weeye hore. Habeenkii dambe Xasan iyo abwaanka iyo Firdhiya waa qol xidhnay. Abwaanku wuxuu yidhi, anigu maamulka ma dhamaystira garnaqsa waa tu dhahayo rag waxaan ku maamuusa yaqaano dee si rag waa hadlay, wuxuu la hadlaya Firdhiya. War anigu wuxuu yidhi, sulaankayga la dagaalama, war anigu waxaa la dagaalamay tolkay oo dhan, war xildhibaanadii Warsangeli oo dhan baan wax weeye ka dhigay wada wastaad iyo kuuli iyo waxaan waxba mayeeraana oo si ay Firdhiya ugu codayaan. War raggii rag ahaay oo dhan baan bannaan dhigay. War waxa weeye waxaan anaa Firdhiyo inaad madaxweyne noqota ka dambeeyey. Meeshaan Raahood baa kuligligayey, Jamaal iyo Raahood baa anaa la dagaalamay 30. War haddaa siyaasi tahay, aniga kursiga Warsangeli ha igula fadhiisan, madaxweynaha soo socdana waa ahay. Jamaalka inaad hoosta ku wadato waa ninkii inaad erkay ahay oo dartaa aan ula dagaalamay ka hoos baxa oo aa lacagtii calamasaarka u dhiibtay. Firdhiya wuxuu yidhi, madaxweyne, ninkaasi waa ila dagaalamay, naftii buu ii keenay, maalin walba waa tegayaa buu i dhahaa, halkaasuu i qabtay, wasiir baas dhahaa magaco Warsangelaya anaa magacaabayuu dhahaa meesh. Xasan wuxuu yidhi, aree may maqlay abaanow, maamulka waa la soo shaqaystay, waa ognahay, laakiin maandhaydka waxaa madaxweyne Firdhiya, adigu waxaa ma tihid. Jamaalna waa wasiirkii federaalka, isagaa kugu matela federaal, wixii siyaasad ah ee hore laq are Firdhiya meesha adaa madaxweyne ka ah, Warsangeli saa u karan adaa lagaa yaqaan, adna ku-xigeen baa tahay, ku-xigeenna de nebigaa loo sameyn iska taqa waa asal mardooshaa tahay. Asad Diyaanoo taliyaha booliiska ahaa boqorkii guud ee Majeerteen buu keenay caleemasaarka oo madal harti aan imi, dee boqorkii baa yimi, soo Dhulbahanta ma tihid buu yidhi. Haa, haddaa Warsangeli aan lahayn, garaadkiina guud ii keen, garaadkii guud gala dagaalka ninka ugu saamaynta badan Dhulbahante. Nugaal baan joogaa, adna Dhulbahantaa tahay, waxba aniga Maxamuud Garaade Faarax Garaad hasuukayga kala qaadana, arey ani Abgaala ahay buu yidhi, ii keen buu yidhi. Wax walba ku akriya Daaroodka inta xildhibaanada ay wasiirada dhan u dira, ninkaas waa inuu calisaar ka soo qayb galo. Gala dagaalka maxaa ku taqaana? Gala dagaalka waa la hor cararay, la hor cararay, ciyaal baa hor cararay, jaanis buu ku helay, layrka ibiyo ka goostay keliya. Jamaal buu aqbalay. Maalintii ugu horreysana Fiqi baa sawir la soo galay. War iga tag, bax buu iga bax guri hooyadaa digirta ka was bax, anuu harti baa ahay nin weyn baa ahay, in Cabdisalaan iyo anigii rag waaweyn baa nahay, sandarad guunaa nahay, annagaa u talinay Warsangeli iyo Dhulbahante, ciyaalkan fanaankan iyo Fidhiyahan iyo tima caddahan iyo waxaa meesha ordaya. Adeer buu yidhi, annagu ma naqaan buu yidhi, annagaa meesha waxa annaga amarna waa ka shaqaynaya buu yidhi, waana idin tusanaa soo horgolnimadinaa oran keligiisaa maqan soo ina Cabdisalaamadiinaa oran, anna soo horgolnimadinaa oran, waa idin tusanaa waxaa inay gogo'aan. Bax buu yidhi, hooyadaa digirta ka hoos iyo Fiqi. Fiqi baa iska soo noqday. Jamaal buu si fiican u qaabila. Jamaal wuxuu yidhi, Jamaal, runta buu ku sheegay, haa, anigu waxaan 15 sano ka diiday Saaq tolkay Maxamed horta ula tegi maayo, Hawiyena aadi maayo, Xasanna aniga sawir ula geli maayo. Bax buu ku yidhi isna, maamulkan iyo dagaalkan harti baa ila dhig baxay, harti baan aqaan, wax Hawiye wato anigu ma aqaan buu yidhi. El Xasan waa xanaaqay marka caleemasaarkii. Marka Asad Diyaano baa wuxuu ka siyaasad batay Oo Janis helay boqorka iyo maaragtay Deni waa ishayaan. Janis wuxuu helay, wuxuu ka siyaasad batay iyo Xasire oo Suldaan Garaase keenay baab Calixoosh baaba ka macna weynaaday wixii Dhulbahanta maamulka loo sameeyey. Nimankii Majeerteen ilaa waa mucaarad oo Puntland wey, ilaa Puntland bay ka tirsan yihiin, baaba ka awood iyo siyaasad. Waayo ninkii Ciise Maxamuudna Suldaan Garaasuu keenay, kii Cismaan Maxamuudna boqorkii uu keenay. Dhulbahantii caasimadda loo sameeyey waxa weeye Xasan intaa la halgamayey kumeelgaarka Xamse u magacaabay, waxay keeni kari waayeen isinkoodii guud, waxay keeni kari waayeen reerkii ay wax isku darsadeen Warsangeli bay hanan waayeen, waa hanan waayeen, hanashadii baa laga waayey. Hadda arey wuxuu yidhi waxba ma haysaan bay Dhulbahanta. Marka Xasan marka muxuu rabaa marka si uu isugu diro marka Abwaan iyo Firdhiye midbu ka shaqeeyey. Munaafiq, munaafiq dhalay wey, anaa qarxinaya caaw allah afar khasaara. Nimankaa is haystee mid Nairobi aada dhuuntay, Xasan baa isku diray iyo annagu bahasheeda meel hoose ahayd, media ahayd. Hawsha ugu weyn Xasan baa ka shaqeeyey oo isku diray fanaanka iyo Firdhiye. Siduu isugu diraa sheegay. Wuxuu isugu diray, wuxuu yidhi: "Warniyow, haddaad Garaad Jaamacna ii keena weydeen." Habeenkii waa la shiray. Xasan waxaa la socda Maha Salaad, wafdi waa la socda Hawiya, waxaa la socda Qoorqoor isaga. Abgaal waxaa kala socda Cali Maxamed Geedi, Tima Cadde iyo Cali Xoosh iyo ninka loo dhaho Firdhiye iyo Bidhaan, iyona waa u yeera. Daarood ahaan bay ku marayaa meesha. Xasan wuxuu yidhi: "Maamul Daarood baan sameeyey. Cali Xoosh iyo Xamsow, idinkaa igu yidhi haddaad Dhulbahanto u tagto ama garaadkii keenayaan ama maxaabiista kugu wareejinayaan. Garaadkiina ma iman oo siyaasadaydii dee ee aan riixanayay ee Harti baan maamul u dhisay ahayd, suldaankii guud ee Warsangeliya, garaadka guud ee Dhulbahantay, calaamasaarkii anoo imi xere Harti ama meeshii wax ka samaynay ma imaan. Arrintaa Dhulbahantaha meeshan wax riixayay kumay guulaysan iyo fanaankii waxa weeye Warsangeliga ah qodobkaa wuxuu yidhi kumay guulaysan. Waxaa kaga awood batay oo ku guulaystay inay ismadooda keenaan nimankaa Ciise Maxamuud iyo nimankaa waxa weeye Bahdir ina Diyaano iyo Calaxoosh baa kaga saameyn batay buu yidhi hawsha. Kuwani face siyaasad kaga tagay, hanashada maba yaqaanin. Okay buu yidhi, haddaa ismada keeni wadeen buu yidhi, Isaaq waan doorashaan gelaya, halkan Axmed Madow baa eleglegaya, halkan Nadani baa eleglegaya, nimankii Daarood waxa weye Farmaajo xaggay haysta, Daarood waa wey waa ila dagaalamaya, idinkiina maamul baa idiin sameeyey. War Isaaqii xildhibaanadoodii baan waayey, 70 xildhibaan oo Dir ah buu yidhi, waxaa igala socda buu yidhi wiil gabar Samaroona iyo wiil Gaadsana buu yidhi, mise Dir ah oo gabar Abgaala qaba. 68 xildhibaan oo Dira ma hayo buu yidhi. Dani baa gacanta ku dhigay oo iswataan. Niman yahoonu doorasha aadaya buu yidhi, wixii nina idiin sameeyey, maamul baa idiin sameeyey, calan baa idiin sameeyey, meesha yara magaalada asaa idinku meelo kale waa idinka idiin taalla. Maxaabiista wax iga siiya, maxaabiista wax iga siiya si aan u helo xildhibaanada Isaaq ama Direed almiino 10. Xagga siyaasadda Isaaq buu yidhi ama Dirtu xaar awood bay ku leedahay, 70 xildhibaan bay leeyihin, hal nin ma hayo. Dhulbaantoo 10 xildhibaan baa leeyihin buu yidhi, 10 baan 70 dhaafsiistay. War haddaad ku guulaysan weydeen inaad ismadiini keentaan, war nimankaa Direed buu yidhi si aan u hanto, war nimankan raggan meesha iskaga xirxiran, ila maamul baaba hesheen, maamul baa hesheen soo maha, soo calal ma helin. So waxaa moogtahay isagu wuxuu rabaa inuu maaragtay wuu arkay meesha inaan waxba jirin, wuxuu isleeyahay bal Dirtii wax ka xerxeero. Waxay ku dhaheen haddaanu xildhibaanada ku siino annagaa isdilayna. Inaa garaacado halka fadhiya garaacado shuuradiisa karkarsanaya oo nimankan kule waxaa weeye, nimankan waxaa weeye adeerka Caliya dembi weyn bay galeen, maxkamad baa la tigsanaya, Dhulbaantoo dhanna ay maqlaan dee gala hadduu dhaho nimankaa marka in Hawiye la siiyo mar raba ina garaacday. Nimankaa wuxuu yidhi ilmahaygay xasuuqeen, meeshaas ii joogaya. Iyagii waxay leeyihin garaacaa ka baqaynaa, kuma siin karno, oo Dhulbaanta dhexdiisa isdilaya. Maxamuudi Faarax oo kala baxay. Hadda wuxuu yidhi maxaa markaan idinka faa'iiday marka waay? Saasuu horta Xasan iyo Firdhiye iyo Tima Cadde ku kala dhinteen iyo Qoorqoor iyo Mahasalaad. Waa serious wey. Hal mid buu ka shaqeeyey marka Xasan, wuxuu ka shaqeeyey abwaankii ilaa waa xanaaqsan yahay soo maha, iyo Firdhiyana waa ishayaan.